Bismillah. Indunuusiya waa dalka ugu dadka badan dunida Islaamka. Diinta Islaamka kuma gaarin dagaal iyo awood midna, dhiigna looma daadin si ay u islaamaan. Haddana waa dalka ugu dadka badan dunida Islaamka. Laakiin su-aasha ayaa ah, sidee ayay ku islaameen reer Indunuusiya? Yaa gaarsiiyey diinta? Goorma ayay soo bilaabatay islaamnimadooda? Maxaa saameyn ah oo islaamku ku leeyahay xukunka Indunuusiya? Su-aalahan iyo kuwo kaloo badanba waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena maanta. Nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Xilliyadii hore, Indunuusiya waxay xudun u ahayd ganacsiga caalamka oo dhan, maxaa yeelay waxay ku taalay goob muhiim ah. Waxay u dhexaysay waddooyinka badaha Bariga Fog iyo Koonfurta Aasiya. Ganacsigu wuxuu door weyn ka qaatay inay isku gudbaan dhaqamadii iyo diintii gobolladaas. Qarnigii toddobaad, ganacsata muslimiin ah oo ka kala yimid Carabta, Hindiya iyo Faris ayaa si joogta u imaan jiray Indunuusiya. Waxay keeni jireen badeecooyin kala duwan sida xawaashka, xariirta iyo fooxa. Ganacsatadaas ma ahayn kuwa diin faafinayay, laakiin akhlaaqdooda iyo daacadnimadooda ayaa soo jiidatay dadka reer Indunuusiya, gaar ahaan madaxdii dalka. Sidaas ayay ku bilaabatay islaamnimada reer Indunuusiya, waxaana diinta qaatay qaar ka mid a madaxdii dalka. Tani waxay horseeday in islaamku si fudud ugu faafo guud ahaan Indunuusiya. Marka laga soo tago ganacsatadaas, culimadii muslimiinta ayaa door weyn ka qaatay faafinta islaamka. Suufiyiin badan ayaa gaaray jasiiradaha kala duwan ee Indunuusiya, waxayna adeegsadeen hab sahlan oo ay diinta ku faafinayeen, sida gabayada, qisooyinka iyo dhaqanka oo lagu dhex daray diinta islaamka. Mid ka mid a kooxihii ugu caansanaa ee faafiyey islaamka waxaa lagu magacaabi jiray Wali Songo. Waxay ka koobnaayeen 9 suufi, waxayna ku noolaayeen jasiiradda Jaafa. Waxay aasaaseen dugsiyo diimeed, waxayna carruurta iyo dhallinyarada ku barayeen mabaadi'da islaamka, akhrinta iyo qoraalka. Islaamku wuxuu Indunuusiya ku faafayey muddo dheer, laakiin qarnigii 13aad boqorradu waxay bilaabeen inay soo galaan islaamnimada, taasoo keentay in islaamku noqdo diinta rasmiga ah ee boqortooyooyinka. Mid ka mida boqortooyooyinkii ugu saameynta badnaa waxay ahayd saldanadda Aasha ee jasiiradda Sumatra. Saldanadan ayaa noqotay xarunta islaamka ee gobolkaas. Kadib islaamku wuxuu gaaray jasiiradaha Jaafa, halkaas oo boqortooyada Mataram ay ka mid noqotay kuwa ugu awooda badan. Islaamku wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dhaqanka iyo caadooyinka reer Indunuusiya. Waxay dhiseen masaajidya leh naqshada cusub, naqshada ka kooban fikradihii injineeradii muslimiinta iyo kuwii Indunuusiyaanka. Islaamku wuxuu isku bedelay diin saameyn ku leh nolosha reer Indunuusiya. Faafinta islaamka ee Indunuusiya ma ahan mid ka maran caqabado. Daaciyiinta iyo bulshooyinka muslimiinta ee soo ifbaxay waxay iska caabin kala kulmayeen qaar ka mida taliyayaashii deegaanka iyo gumaysigii reer Yurub, gaar ahaan Burtaqiiska iyo Holanda. Laakiin samirka iyo adkaysiga ayaa u horseeday in islaamku xidhiidho qoto dheer ku yeesho bulshada Indunuusiya. Maanta muslimiinta Indunuusiya waxay ka badan yihiin 85% dadka dalka ku nool, waxaana islaamku yahay diinta aasaasiga ah ee bulshada Indunuusiya. Sheekada ku saabsan sida islaamku ugu faafay Indunuusiya waa markhaati cad oo ku saabsan awoodda ereyga wanaagsan, wadahadalka iyo isdhexgalka dhaqanka. Islaamku wuxuu noqday qayb muhiim ah oo ka mid ah dhismaha bulshada Indunuusiya. Fi amaanillah.